الكون تبقى نور من ضل وضاع.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Qur-aanka mid u fiirfiirsada oo ku tadabbura. Salaadaha markuu tukanayo, dadka markuu tukinayo kuma dheerayn jirin, ee wuxuu ina amray dadka mid baahan iyo mid danle iyo mid degdegaya iyo mid caafimaad ka xun yahay baa ku jiree, ka ugu daciifsan sidiisa u tukiya. Laakiin markuu isagu tukanayo Qur-aanka wuu dhadhamin jiray. Markuu isagu tukanayo Qur-aanku qur-aan kalu ahaa. Innaga waa cagsiga. Innaga waxaa laga yaabaa faradkeenu inuu yaro dhaadheeraado, laakiin sunnayaashu waa dhakow dhakow. Inta badan dadku sunnaha faatixada ayuu ku dhammeeyaa. Dadka badhna hadday qul huwallah ku dari karaan, qul huwallaahi raaciyaan. Innaga keenu waa kaa. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam baan habeen iskaga xidhay. Nebigu cid uguma talagelin inuu tukiyay, isagaa iska tukanayay. Waan ku xidhay buu yidhi. Dabeetana Suurat Albaqara buu bilaabay oo uu si degan u akhrinayo. Markaasaan sidhi buu yidhi, 100 aayadood meelaha markuu gaadhuu malaa dee rukuuci doonaa. Waa iska waday buu yidhi. Malaa ragcadduu ku dhammayn doonaa baan idhi buu yidhi. Baqara 286-kii aayadoodba madaxuu ka jaray. Dabeetana Suuratu Nisaa buu iska bilaabay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska wada, waa dhammeeyey. Haddana dib buu soo noqdo, Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay. Waxay culammadu yidhaahdaan qiraa'ada Qur-aanka la akhrinayaa shardi maaha inay isku xigto, saa daraaddeed waa la kala horraysiin karaa. Intaad Baqra akhrido ayaad Birabbinaas ku xigsiin kartaa, haddana dib u noqon kartaa, mushkilad maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu akhriyey Baqra ayuu Nisaa akhriyey, haddana dib u soo noqday oo akhriyey maxay? Ali Cimraan akhriyey. Yaqra' mutarasila buu leeyahy, wuxuu akhrinaya isagoo maxay? Aayar akhrinaya. Weliba buu leeyahay hadduu aayad tasbiixa soo maro wuu tasbiixsan jiray. Yacni Qur-aanka dhammee kama ahayn. Innaga haddaynu Ramadaanta xataa waxoogaa yaro dheeraynana, waxaa la eegayaa suuradda halka u dambaysa, aayadda talo goormuu gaadhayaa, maqradii xaggay ku taallaa baad isweydiinaysa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam maqradaa kuma degdegaynine, wuxuu akhrinayay maxay? Mutarasil isagoo ah, isagoo Qur-aanka uu akhrinayo fahmayo, la dhaqmaya. Markuu aayad tasbiixa soo maro waa iska tasbiixsanayay. Markuu aayad su-aala soo maro Ilaahay buu weydiisanayay. Markuu aayad cadaab iyo wax laga cawdukabilayso sheegaysa soo maro, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka magan gelayay. Yacni Qur-aankuu dhadhansanayo, la dhaqmay. Waa markuu isagu akhrinayo. Haddii lagu dul akhrinayana saasuu dhegaysan jiray. Waa kii Ibnu Mascuud ku lahaa, igu akhri Qur-aanka. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, isagoo adiga kugu soo degaan adiga kugu akhriya, inaan cid kale ka dhegaystaan jeclay, igu akhri buu yidhi. Wuu ku akhriyey ilaa iyo Suuratu Nisaa uu soo gaadhay, fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haaulaa'i shahiida. Xasbuk buu igu yidhi buu yidhi. Markaasaan arkay buu yidhi nebigiioo ilmadu ka dareerayso. Waxaad ka garan kartaa Qur-aanka siduu ugu tadabburayay. Habeenada qaar buu hal aayada Nebi Maxamed ku soo jeeday. Haddaynu nidhi markan wuxuu akhriyay Ali Cimraan iyo Nisaa iyo Albaqara, habeenada qaarkood buu ku soo jeeday aayad qura uu ku celceliyo, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum, isagoo intaa akhrinaya ayuu habeen dhan ku soo jeeday akhrinaya.
للحزن داع، من لمظلوم تهاوى يبني للظالم قلاع.
يا إله الكون تبقى نور من ضل وضاع، أنت.